Gabdho wax soo dhiibteen muxsiniin ah ayaa la rabaa in loo duceeyo, kheyr Allaha siiyo, oo nagu soo darsaday tabarucaadda. Waxaan u taaganahay waa tabarucaadeeni aan caawinayni walaalaheena ah. Gabdhaha soo dalbaday, gabdhaha soo dirsaday, gabdhaha maxay ahta lagu soo darsaday, kheyr Allaha siiyo, jooga German, jooga Holland, maasha Allah tabaarak, oo cashadoodana insha Allah biidnillahi kariim beritoole ay dalbadeen cashadan oo bisil in looga bixiyo. Maasha Allah tabaarak, noo sheergareeya dhalinyarada. Iyo waxaa jiro, waxaa ilooba dhalinyaro Soomaaliya joogta, kheyr Allah siiyo, jisaakum Allahu kheyr, jisadiina janna, inuu u duceeyaan barabaa shiiqa. Dhalinyaradaasna waxay ku soo darsadeen hal hal dollar. Aad ay u badan yihiin, aad ay u badan yihiin. Magacyadooda waan hayaa, intay ku qoran yihiin magacyadooda rasiidkan ka arkay. Hal hal dollar ay kusoo tuureen. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak, dhalinyaro Soomaaliya joogto tabarucaad la baxayaa, kheer Allah sii, jisaakumullahu khayr. Qaar waxay soo direen 50 b, qaar waxay soo $50 yaa 50 b, maasha Allah, 50 kaley kabtay. Qaar waxay soo direen $1. Dadkii dibadda jooga waxaaba ka fiicnaada bay dhalinyaradii Xamar joogtee. Kheyr Allah sii dhalinyaradaaseti, waa u duceyn. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Magacyadoodii waan haayaa, way ku jiraan rasiidka, waan haayaa. Taleefonka intaan ku save garaysto ayaan jiirada ka wacaya. Iyagana waa in ducada lagu daraa, maadaama ay $1 50 b soo baxsadeen. Shiiqa iga fakanayo, gabdhaha inuu u duceeyaan rabaa. Gabdhaha hore wax usoo baxsadeen wuu usoo duceeyey, maasha Allah. Dhowtaan daaraya ayagana, inkastoo aan jiirada ugu diray, gabdho kaloo cusub wax soo baxsadeen oo beritoola la siinayo. Shiiqa wuu iga fakan rabaa, wuxuu aadi rabaa taraawiix, waa ka faa'iidaysanayaa biidni Illahi kariim. Kii aan wax baxsan karin, mar walbaan dhahaa sheerta noogu dhufta. Wax ma baxsan kartid mayno ahaa, sadaqadaada sheerta waaye, sheerta saaro, sheerta saaro. Teeda kale, maasha Allah tabaarak, hal gabaroo maanta waxaa jirta iyadana $50 soo dhiibatay, Shamsa Cabdikariim, kheyr Allah siiyo. Waxay tiri masaajidkii Buusley hala iigu daray, tiri kutubyo waa u diray, lacagta taleefonkeyga kusoo shubtay, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Anigana waa sii diray, Xasanaan usii diray, maasha Allah. Xasanna waa u duubay, cajaladu iga haya, inkastoo uusan joogin, baadiyaan jiraa yiri, ayaantaan masaajidkama joogin, meel baadiyaan jiraa yuu dhahooya. Kolley wuu arkay, asaana usoo duubaya gabadha, iyadana jiiradan ugu diraya insha Allah biidnillah. Iyadana ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankii aakhire Allah u saaro. Shiiqa marka soo qabanaa, tabarucaadiina idinkana ha ahaato sheerta, sheerta naftirkeeda sadaqa waayayaa, ha yaraysanina. Macallin waa kusoo qabanaa, soo qabsa, khayr Allah ku siiya. Tii kaloo iga tagaa macalinka, macalinkayga inaan ka faa'iidaysto waay, sheikh imaamka inaan ka faa'iidaysto, haddii kale wuu baxaa. Okay, isig marka waa kusoo wacoyaa shiiqow, qabo insha Allah. Kolley reer life maaha shiiqa, masaajidkay ku jiraan, dhexdiisay ku jiraan, hadday afureen. Haye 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 haye, maasha Allah. Wuxuu yidhi afur ayaan ku jirnaa. Ee maxaa dadka isaga gabadhna waxay igu tiri waa afureene. Hadda wuxuu yidhi afur ayaan ku jirnaa, wax yar u kaadiyu dhahay. Haddana gabadha waxay tiri soo gal, jaa waa la afuray, kusoo bood intaysan aadina igu tiri taraawiix. Hadda wuxuu idhahoyaa wax yar ii kaadi, afur ayaan ku jirnaa, because masaajidkay fadhiyaan, imaamka waaye oo masaajidka Xamaray fadhiyaan, kheyr Allah siiyo. Maya, Baydhaba amay fadhiyaan, Baydhabay fadhiyaan, Xamar maahane. Gabadha igu soo xiriirisa, ajar Allah ka siiyo. Marka waxaan idiin sii daarayaa gabdho kaloo loo soo duceeya, idiin sii daaraya intuu maarata shiiqa kasii afuraayo, wax yar isigu yiri asile ballantaana ii dhigay, kheyr Allah siiya. Waxaa idiin daarayaa gabdhihii loo soo duceeyey oo maanta la bixiyey, maantaa la bixiyey. Beejkayga ma soo gelin, beejka gaarsiiyay ku jiraan. Marka insha Allah mar walba lasoo dawla gareeyo waa beejkaygana lasoo geliyo. Sacdiya Aasyax baxsadeen.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد.
Wuu soo duceeyey, kheyr Allah siiyo. Ayaga jiiradaa ugu diray intuu afurka ka cunayo shiiqa idiin sii daara insha Allah.
فيقول الله سبحانه وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Waa usoo duceeyey gabdhahaas.
وقال تعالى: لا خير في كثير من الله سبحانه وتعالى إنه بدل خير خبر.
Maqlasiin gabdhaha loo soo duceeyey, Sacdiya Aasiya waxay baxsadeen maanta.
الله سبحانه وتعالى ma dayaco qofka muslimka.
Maantaa la bixiyey raashin ceeriina waxay siiyeen Baydhabo, kaamankay siiyeen, kheyr Allah siiyo gabdhahaaseyta, maasha Allah tabaarak. Waa la bixiyey, beejkayga weli ma keenin. Hadda ayaan maxay ahayd toole idiin daara, dhegeysta.
Ah, wax alla wuxuu baxsan.
Saanaa loogu soo duceeyey. Ducadaa iska rabnaa anaka mawid ducayaa diidayo.
Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay, aayadda micnaheeda yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka kama baqayo in wixiisa wax laga dhimo ama la dulmiyo.
Aamiin Mukhtaar Xasan, adigana Allah ku xafido.
Wax allaala waxaad baxsatid Allah subxaanahu wa tacaala agtiisay ku yaalin.
Waa ujeediin.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma dayacayo.
Maasha Allah.
Dadka muslimiinta ah oo sadaqada la baxay, dadka walaalahooda ka farxiyey, afuriyey, dhibaatada la qaybsaday, qalbigooda farxadda geliyey, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa wax badan ay ku farxaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo adduun iyo aakhiraba.
Aamiin yaa Rab. Aamiin.
Lianna ninka muslimka ah waa nin waxtar leh. Qofka hadduusan waxtar iyo waxqabadba lahayn, qiimo ma lah. Qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuu ahaado qof waxtar leh, bulshada anfacaya, ummadda anfacaya, walaalaha anfacaya, muslimiintao dhan anfacaya. Allah subxaanahu wa tacaalana kaasaa agtiisa qiimo ku leh. Almu'min alqawiy khayran wa axaba min Allahi min mu'min adaciif. Ninka mu'minka qawiga ah baa Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay ninka mu'minka oo daciifka ah.
Maasha Allah.
Alyad alculyaa khayrun min yaddi sufla buu rasuulku yidhi. Gacanta midda saraysa iyo midda hoosaysana, midda saraysa ayaa qiimo badan. Marka walaalaha dhammaan wax baxsaday, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan aga rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo.
Sax. Muxuu la mugdiyo?
Khaasatan waxaan halkan ugu ducaynaynaa dhammaan annaga iyo culimmada, dadka la afuriyey, masaakiinta ah, dadkii cilmiga baranayey, labadeenna walaalo, khaasatan Caasiya iyo Sacdiya.
Maasha Allah, labada gabdhood baxsadeen waa.
Baaraka allahu fiikum baan leenahay. Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Sadaqada aad la baxdeen Ilaahay miisaankiina aakhira Ilaahay ha idinka kabo.
Aamiin.
Ilaahay cadaawada iyo isha iyo sixirka iyo balaayada socda Ilaahay idinka xijaabo.
Maasha Allah.
Ilaahay ha idinku naxariiso, amni Ilaahay idinku siiyo, caafimaad taama Ilaahay idin siiyo, dhibaatooyinka socda Ilaahay idinka geesmariyo. Cuduraa jira, dhibaatooyin baa jira, gabdho yaryar baa tihiin.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay dartiisa wax u baxsateene, Ilaahay miisaankiina ha idinku kabo adduuniya aakhiraba.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah.
Allah subxaanahu wa tacaala wanaaggaad baxsateen, Sacdiye iyo Caasiya, maasha Allah, aad baa loogu farxay. Waxaad tihiin dad ku dayasho mudan, Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa wax u baxsanaya. In lagu daydo, kheerka lagu faano, lagu tartamo, diinteenna ayaa qabta.
Maasha Allah.
Cumar bin Khataab radia allahu canhu iyo Abubakar Sidiiq baa diinta u tartamayay. Markii rasuulka sadaqo faray, Cumar wuxuu keenay xoolihiisa barkiis. Markaasaa la weydiiyey Ilaahay rasuulka wuxuu yidhi: Cumarow, ciyaalkaagii ehelkaagii maxaad aga soo tagtay? Wuxuu yidhi: intaan in la mid ah ayaa naga soo tegey, asagoo weli rajayn inuu Abubakar ka sara maro. Abuubakarna xoolo wuxuu haystay buu Ilaahay dartiisa u bixiyey. Markaasaa la weydiiyey: Abubakarow, ciyaalkaagii maxaad aga soo tagtay? Wuxuu ku jawaabay: Allahu wa rasuuli, Ilahay rasuulkiisaan aga soo tegey, wax kale agama soo tegin.
Maasha Allah.
Mar gabdhaha walaalahayna Sacdiya, Caasiya, baaraka allahu fiikum. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ciise iyo sharaf idinku nooleeyo, magaciina Ilaahay kor u qaado, sida maanta magaciina aan u xusayno Ilaahay samadda idinku xuso, dembigiina Ilaahay dhaafo, muraadkiina khaaska ayaa midka caamka ah Ilaah baa oga, Ilaahay idin sahlo, dhibaatooyinka murugada qalbigiina ku jira Ilaahay idinka bixiyo, farxad Ilaahay idinku bedelo, waxaad haminaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo, ciyaal khayr qaba, zooj khayr qaba, waalidiintiina hadday nool yihiin Ilaahay baarigooda idinka dhiga, hadday dhinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad baxsateen Ilaahay sadaqatuljaariya ga dhigo, Ilaahay miisaankooda u saara, Ilaahay idinka dhigo walad saalix ah oo rasuulka ammaanay.
Maasha Allah. Aamiin yaa rabbi. Aamiin. Aamiin. Maasha Allah tabaarak. Waa kaasa gabdhahaas waa loo soo duceeyey. Hadda marka waxaan sugnaaba waa shiiqi, waayo dhalinyaro waxaa jirta Soomaaliya joogta, kheyr Allaha siiyo, oo markaan live-afka soo gala aan dhahay war $1 xataa 50 b xataa haddaa soo dirtiin dhib malaha, wiilashaan gaarsiiyo oo haayaan cashada fresh-ka oo maalintii ayaa lasugu kiin dardarayaa, meeshaana lagu bixinayaa. Dhalinyaro badan oo magacooda aan soo koobi karin ayaa waxay kusoo tuureen $1, $1, $1, $1, $1, $1. Maasha Allah tabaarak, aadaan ugu farxay wallaahi, aad iyo aadaan ugu farxay. Dhalinyaradaas hal hal dollar kusoo rideen. Qofaa isoo wacayso. Asalaamu calaykum, live aan ku jiraa macalin. Halo,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wacalaykum salaam. Live aan ku jiraa, ma kugu soo celi karaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haye, live aan ku jiraa, kugu soo naqahaye.
Aye, iga socda.
Maasha Allah tabaarak. Maxay ahayd toolateeda kale, dhalinyaradaaseti waxaan aad ugu farxay, maasha Allah, hadalkii aan dhahay yeeleen. Xamaray joogaan, Soomaaliyay joogaan, kii 50 b kusoo ridi karo, kii $1 kusoo ridi karo, kii waxay noqdeen maasha Allah tabaarak. Wallahi markaan arkay aadaan u farxay, waayo aniga ayagaan ku dhiirigelinayo, waayo sadaqada ma gasha yaraan.
Sadaqa haddaa $1 dhiibtid iyo haddaa $10 dhiibtid iyo haddaa $100 dhiibtidba, sadaqa isku sadaqa waa. Ilaahay niyadaada wuu og yahay inaadan wax haysanin, wuu og yahay say shiiqyada haystaan, say shiiqyada sheegeen inaadan waxba haysanin oo shilin haysanin. Markay arkaan marka inaadan waxba haysanin, haddaad sadaqadii ku tabaracdid wax alla wixii adi awood ah u leedahay, marka mashaakil ma jiro, dhib ma jiro. Wax yar isuga asxaabay, dhib ma jiro. Marka wiilashaaseeti aadaa ugu farxay, waxay sameeyeen maasha Allah tabaarak, waxay soo direen hal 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 doolaray soo direen, $1, $1, $1. Magacyadooda iyo lambaradooda ii soo baxay, jiiradaa u galaya insha Allah. Ayagana waxaan rabaa maanta in loo duceeyo, shiikha inuu u duceeyaan rabaa, because way nagala soo qayb galeen tabarucaadii. So marka waxaan rabaa shiikha inuu noogu duceeyo dhalinyaradaas hal halka dollar noo soo shubtay. Waxay la mid yihiin dadka $50, $100, $200 soo direen ayay la mid yihiin. Ayagana maasha Allah tabaarak waxay noogu jiraan qaybta oo waxay noogu jiraan maasha Allah oo aadka maarata haygu ay ku jiraan, waayo iyagoo Xamar joogo oo maanta aanan awood u lahayn oo aanan shaqaynaynin ayay lacagtoodii noo soo gala gooyeen, ayaa $1 noogu soo direen. Marka wax aad u fiican waayo walaalayaalow, maasha Allah tabaarak. Waxayna dhaheen intay jiirada iisoo galeen, waana kuu sheer garayna, hal hal dollarna waa kuusoo dirnay dheheen. Maasha Allah, wallahi waa arkay dhalinyaro Soomaaliya joogta intay isxilqaameen, sheerna waa kuugu sameynay maamo, hal hal dollarna waa kuusoo tuurnay. Markaan arkayba kulli magacyadooda ku qoran, maasha Allah tabaarak. Ilaahay waxaa uga baryay ayagana say niidooda jecesha Allah yeelo. Hadda marka shiiqa waxaan u rabaa oo aan u sugayaa, maadaama Xamar laga afurooyo, hadda wuxuu yiri isdiyaari soo galo igu yiri, inta intaas ka sii hadal kabacdina isoo qaboo yiri. Hadda marka wuxuu iisoo qoray waa kana maasha Allah, afurkii ayaan ku jiraa, wax yar ii kaadiyoo yiri. Okay, hadduu iisoo qoray, wacalaykum assalaam. Okay, diyaar waaye, ha haddaan kusoo wacaa. Marka waa kanaa shiiqi, dhalinyaradii hal halka dollar soo dirsatay iyo gabdho joogaan Jarmanka iyo gabdho joogaan Holland ayaa loo duceynaya insha Allah. Kheyr Allah siiyo, wuu u duceynayaa shiiqa muhiim ii ah aniga, because waqtiga asaga diyaar uu idho isdiyaari ayaan jub kusoo dhahaa, alxamdulilah, because waqti ma dooran kari ani, asagii uun baan maaragta ku xiranahay. Markuu hadda soo galo dhow haddaan soo galaa, hadduu soo galo dhowaan soo galaa. Marka asaa hadda isoo diray, wuxuu yidhi gal waqtigaan hadda xaadirka, hadhowt wuxuu aadaya taraawiix. Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Maasha Allah tabaarak, dhalinyaro maasha Allah, gabdho oo maasha Allah waxaa jooga German iyo Holland ayaa maantana soo gaarsiiyeen lacag ay ugu talagaleen sadaqadii, iyo wiilal maasha Allah joogaan Soomaaliya hal hal dollar kusoo shubeen, kheyr Allah siiyeen.
Maasha
Inaa u ducaysid aan rabaa, iyagoo Soomaaliya jooga maanta waxba haysanin ayay waxay isku dayeen inay sadaqadii ka qayb galaan, hal hal dollar ay soo direen wiilal aad u tiro badan, qaar hataa waxay soo direen 50 centi. Marka ducada u wad shiiqow insha Allah, jaarjiga inaan keeno
In sha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qaala Allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquduha annaas. Faqaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yarxamu Allah man laa yarxamu annaas. Alxamdu lilah, dadka walaalaha muslimiinta ah isu yimid kulankan iyo khayraadkani, alxamdulilah, aad baa u masan yihiin. Mahad Ilaah subxaanahu wa tacaala baa iskale. Sida dadka muslimiinta ah khayrka jecel oo aad nafsadooda sadaqaadka u bixinaya, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay barwaaqo iyo khayraad badan uu siiyo.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, waxa aan samaysanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaan waafajinaya.
Sax.
Ninka khayrka ma samaysan karo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa buu ku samaynaya. Marka aad baan ugu faraxsannahay walaalaha Jarmal iyo meelaha kala jooga sadaqaadka baxsanaya, kuwa Soomaaliya iyagoo xaaladooda iska adag sadaqada baxsanaya. Allah subxaanahu wa tacaala baa ku ammaanay dadka muslimiinta aan waxba haysan haddana wax baxsanaya. Lianna rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Tabuuka markuu sadaqada amray, dad baa xoolo badan bixiyey, dadna wax yar bay bixiyeen.
Sax.
Dad baa jira oo munaafiqiin ahaa oo arrintaasi labada dhinacba eed ka geystay. Markii dadkii wax badan bixinaya waxay dhaheen oo Ilaahay intaanoo dhan qofka bixinaya wixiisa waa status. Qaar kaloo haddana wax yar bixiyey bay haddana wax ka sheegeen, waxay dhaheen dadkaan waxaa yar bixinaya aan qiimaha lahayn Ilaahay muxuu ka doonaya? Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu u soo jawaabay: waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa tabartooda wax iyaga haysta keliya hela oo bixiya. Allah subxaanahu wa tacaala si gooni u ammaanay.
Marka waa alxamdulilah, qofka wuxuu haysto ee Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Diintan sideedaba haddaad wax weyn gashatidna wax weyn ma ah, waxa adiga lagaa rabaa ka sii weyn.
Sax.
Haddii wax yar gashatidna waxeeda ma yara. Wax allaala waxaad aad geliso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku laalaabaya.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala dadka walaalaha kheerka jecel, dadka dibadaha jooga ee dadka dalka joogaba oo kheerka baxsaday ee dadka kheerka abaabulaya, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ceebtooda adduunya midda aakhiraba asturo, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo dadaalka iyo waxay wadaan.
Aamiin.
Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi kheerka sidiisaba khazaa'in buu ku jiraa, khasnaduu ku jiraa, wuxuuna leeyahay furo lagu furo. Marka waxaa janno iyo iska lahaa ninkii kheerka furihiisa noqdo, shartana xiro. Marka walaashayna oo kheerka u kacday, kheerka furihiisa noqotay, ummadaadan isku xiraysa, Allah subxaanahu wa tacaala adigana waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabo maalin aad ugu baahi badan tahay adduunkan la joogin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankaaga kugu kabo.
Maasha Allah. Aamiin. Aamiin ya rab.
Dadka walaalaha dibadaha joogana Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa kurbada haysa, Ilaah baa oga, inuu Ilaahay kurbadooda ka qaado.
Aamiin yaa rabbi.
In Allah subxaanahu wa tacaala meelahay ka dhiban yihiin Ilaahay ka asturo. In dhagarta gaalada usoo maleegaysa ciyaalkoodii loo soo wada la dhagrayo, ciyaalka la rabo in laga bedesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sadaqadaa darteed difaac Ilaahay aga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Hadday sharci iyo arrimo kale ay u baahan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo, ayagoo diintoodii waxba gaarayn u fududeeyo.
Aamiin ya rabbi.
Maanta cisada ay sharafta dadka Soomaalida leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala siiyey dibadaha markay joogaan, adigoo waddan yimid oo qaxooti ah, laakiin Ilaahay sharaf ku siiyey, gaari ku socoto, laga yaabo dad waddanka u dhashay inaad ka nolol fiican tahay. Waxyaabaha aan ku helayno wax kalama waa sadaqaadkan aan baxsanayno. Waxaan iska warhayno gabadha keliya guriga u maqan oo ilaa iyo ehelka, midka baadiyaha jira, kan magaalada jooga, hooyo maqan, aabbo maqan, ehel maqan ka fikiraysa.
Sax.
Allah subxaanahu wa tacaala taas buu noo soo sarifayaa. Ma aha aqli badan aan leenahay. Haddii aqoon la dhaho waa naga aqoon, xifra haddii la dhaho waa naga badan yahay.
Sax.
Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sidaa ay tahayna dadka Soomaalida meel walba ay joogaan Ilaahay cizu siiyey iyo sharaf iyo lacag iyo karaamo. Waxa aan ku helnay waa inaan u fahnaa inay tahay waxaan baxsanayn. Anfiq yunfiq calayk buu rasuulkii sal alla alay ibni aadama, wax bixi, adigana waxaad bixiso beddelkoodaa lagu siinaya.
Sal Allah.
Marka dadka arrimahaasi ka shaqaynaya, bixinaya lacagtoodii, qof kasta lacagta wuu u baahay, qof kasta nafsadiisuu ka goynaya.
Maasha Allah.
Cidna lacag kama badanayso, cidna lacag iskama haysato. Laga yaabo ninka Yurubta jooga inuu adiga wax badan asaga u baahay nafsadiisa ka celiyo oo soo aruuray, haddana soo bixiyo. Marka nimanka Ilaahay subxaana wa tacaala dayici maayo insha Allahu tacaala. Dee jameecadiina ducaday u haysaa, annagana waan u ducaynaynaa, salaatuleelkana waan ugu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay wax badan ugu furfuro.
Maasha Allah.
Dhibaatooyin badan baa iska jira. Qof baa ciyaalka ka xanuunsan, caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Qof baa xaaska ka xanuunsan, Ilaahay xaaska u caafiyo. Qof baa niman ka xanuunsan, nimankooda Ilaahay u caafiyo. Nin baa ciyaalka karila, Ilaahay ciyaalkiisa baari aga dhigo, ciyaal diinta u shaqeeya indhihiisa ku qabowstaan Ilaahay aga dhigo.
Aamiin ya rabbi.
Ehelka dadka Ilaahay isu keeno. Allah subxaanahu wa tacaala kurbada haysato dhammaan Allah subxaanahu wa tacaala aga qaado. Nin allaala ninkii khayrkan wax ku darsan, Allah subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay marnaba dayici maayo qofka wanaagga sameeya, ajarkiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay ma dayacayo. Marka insha Allahu tacaala dadaalka ha la sii wado, khayr umuuri khawaatimuha. Maalmo yaraaba dhimanba, maantii soonkii shalay ahaa, maanta waxaa ka haray maalmo yar baa ka harayba, ayaaman macduudaad markale Ilaahay noo sheegay, maalmo yar baa noo haray insha Allahu tacaala. Dadaalka dadaal ha lagu daro. Nin kasta Allah subxaanahu wa tacaala wax baxsada Ilaahay ma iloobayo, mana ka xaqirayo. Ilaahay adduunkana bedelkiisuu siin, aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala maalin qofka uu dhibaataysan yahay baa wixiisa arkaya. Maalintaasuu qofka shalayni, yaa maxaa wax badan usoo baxsan waayey, maxaa intaanu maalintaan intaan bixinayay wax badan u bixin waayey.
Maxaa uga faa'iidaysan?
Ilaan waxyaabaha inaad bixiso waxay u baahan tahay geesinimo waay. Shaydaan baa meesha kuu jooga, ashaytaanu yacidukum alfaqra, wuxuu ku amrayaa faqiirtinimo.
Sax.
War waxaaga iska hayso oo waxyaabo kale inuu kaaga sheekeeya laga yaabaa, war xaggaa ku habboonaya xagga ku bixi oo waxaaga hayso oo arrintan iska daa. Balse waxaa la doonaya waxay tahay ninka muslimka ah inuu u arko wax kasta uu sameynaya Ilaahay dartiisa u sameeyo.
Sax.
Qisa nin saxaabi ah ku dhacday baa nin usoo martiyaa layidhi, marti uu iska dhigay ninkaas, lacagna wuu u wadaa. Ninkaan nin asaga baarayuu ahaa. Markaa 3 beriyu gurigiisa joogaa. Cumar radiallahu canhu baa usoo diray ninkaas inuu xaaladiisa ka war keeno. Nin wasiir buu ahaa, shaqada iska casilay, gurigiisa baadiya iska jooga. Nin baa laga soo daba tiray oo ninkaas xaaladiisa eeg, hadduu dhaqaale haystana ii soo sheeg.
Hadduu dhaqaale haysaninna waxaa la yidhi lacagtaad haysa 1000 dirham oo xilligaas aad u qaali ah sii.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii 3 beriyo gurigiisa marti ahaan loo joogaa. Markaasa quraac gurigiisa lagama cuno, qada lagama cuno, habeenkii keliya asii xaaskiisa xabad muufa cunayeen unbuu ninkii martida ahaa siin, wax kala ma cuno. 3 haweenoo gaajo ku seexdaan. Maalinkaa nin dariskiisa u yimid, war wuxuu yidhi ninkaan 3 beri cunto ma uusan cunin, ee haddii adiga meel kale aadan u soconin oo marti tahay, gurigayga imaw, anaa xoogaa ka ron. Markaasuu lacagtii u sheegay, war aniga Cumar baa isoo diray radia Allahu canhu inaan xaaladaada 1000-kan dirham qaado, waa lacag wax weliba ugu filan. Marka
Halo, connectionkii sheekha, connectionkia ku dhegay. Masaajidkay joogaan, connectionkaa ku dhegay, kulley asaa is hagaajina. Masaajidkay joogaan, maasha Allah. Haa, waa lagu xoogaa codkaaga go'ay.
Markaasaa waxaa la yidhi ninkii codkii kuala soo galay insha Allah. Marka ninkaa 3 beri buu Ilaahay dartiisa u qadayo qof siinayay. Marka annaga maanta Allah subxaanahu wa tacaala barwaaquuna siiyey, waxa Ilaahay na siiyey haddaan wax ka baxsan Ilaahay bedel khayr qabuuna siinayaa.
Alxamdulilah,
Dhammaanna dadka afuraya dacwadoodii waa mustajaabo xilliga afurta.
aad aad iyo aad.
Dadka loo soo ducaynaya Allah subxaanahu wa tacaala ma dayacayo, laakiin ducada waxay wax ku qabani qofka loo ducaynayo iyo qofka wax baxsana inay kalsooni Ilaahay ku jirto.
Calaykum asalaam Idriis.
Wuxuu u baahan yahay niyadiisa ku qabto, Ilaah lacagtaan bixinayo muraadkii meeshan ahaa ayaan u niyeystay inuu Ilaahay ciyaalka iigu hagaajiyo, inuu Ilaahay xaas ii bixiyo, inuu Ilaahay nin ii bixiyo, inuu Ilaahay ciyaal baari ah isiiyo, inuu diinta ii fududeeyo, u niyeysto, qalbigiisana ku qabto, uuna yaqiiniyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, sax, maasha Allah.
Ilaahay wuu aqbalayaa. Marka walaalayaal, dadaalka ha la sii wado. Dadka muslimiinta walaalihiina baa ku farxaya. Allah subxaanahu wa tacaala qof aadan garanaynin Ilaahay dartiisa wax u siinayso, aadan lahayn berita abaal ha kuu gudo, aadan arkin aqoon u lahayn, Ilaahay dartiisa u bixiso, waa sadaqada oo aad Ilaahay u jecel yahay oo istus aan noqon karin.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxa Ilaahay agtiisa wax ku goynayana waa waxa Ilaahay ikhlaaska loo bixiyo. Leanna qofkaad wax siinayso qof aad taqaanid oo u faanaysid mise qabiil ahaan u siinaysid ma aha, waa nin Ilaahay dartiisa wax u siinayso.
maasha Allah,
Allah subxaanahu wa tacaala wuu u laablaabayaa. Nin kastoo muslim ah arrintan wax ka geystana Allah subxaanahu wa tacaala dayici maayo. Marka dhammaanteenna aan ku dadaalno, khayrka aad buu u culus yahay, in marka mar waliba dadaalka la sameeyo, lagu dadaalo insha Allahu tacaala, Ilaahaynan dayici maayo, bedel khayr qabana wuuna siinayaa.
insha Allah.
Soonkiina isagaaba 10kii raxmada oo waxaa lagu jira makfirada dambi dhaafka ahayd, waxaa noo haraaba wax yar iska ahba insha Allahu tacaala.
Sax, waaba dhamaadaba, sax waay, insha Allah.
Dadaalka aan sii wadno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allah khayr. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, jasaakum Allahu khayr, maasha Allah tabaarak. Waa mahadsan tahay, markaan waa fasaxan tahay biidni illaahi kariim. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye sheekh. Asxaabiga waa kaasaa, maasha Allah. Sheekha wuu baxayey, wuxuu u socday taraawiix. Marka wuxuu yidhi haddaan fasax leeyahay, hadda soo gal. Marka ani important waxaa ii ah shiiqa, waayo dadaa wax baxsadeen, dadkaasaan rabaa inaan u duceeyo ayagana oo ugu duceeyo shiiqa, kheyr Allaha siiye, oo ayagana gadaal ay ka fiirsan doonaan, because waqtiga ugu fiican waa waqtiga markay dadka dhan afuraan. Waa hadda saacadahan oo kale dadaa afur suubsanayo. Ani hadda afur inaan suubiyo waayo, qaar afuray u taagan yihin, gabdhahan loo duceynayo afuray u taagan yihin, laakiin shiiqiyaa waqtigii ciriiri eh wuxuu ku leeyahay hadhowta aniga taraawiixaan aadaa, taraawiix markaan kasoo noqdana waaba iska daalan uu yiri. Marka waqtigu idhaho soo gal uun baan soo galaa, asagaan ku xiranahay, maadaama gabdhaheenii sharafta le iyo wiilasheenii sharafta lahaayoo Soomaaliya jooga, Xamar jooga, soo tuureen hal hal dollar. Hadday joogi lahaayeen gobollada Baydhabo, hadday joogi lahaayeen Xamar, hadday joogi lahaayeen meel kasta, gobollada meel kasta, wallahi waa ka arkay, taleefanadoodan ka arkay, $1, 50 b ay soo tuureen, maasha Allah. Waa laisku geegeynaa iyagana hal meel inta laisugu geeya halkaas dollar iyo 50 50 b gaas ayaa iyagana cashada oo freshka oo laga bixinayo tiim Gaarsiiya ay bixinayaanoo kaamamka ay geynayaan ayay siinayaan biidni illahi kariim. Maanta gabdhihii baxsaday Sacdiye iyo beejkayga kuma jiro, laakiin beejka Gaarsiiya ku jira, intaa idinka tusinaya insha Allah biidni illahi kariim. Waayo mar walba in lasoo dejiyo waaye, ani wax ma soo gelin kari beejkayga, waxba maba soo gelin kari, wiilashaa soo geliyaan. Taleefonkaana haysta ani, taleefonkan waa iga yara halaabay, waxba ma kusoo dejin kari, wiilashaa soo geliyaan wixii ayaga ay xag kasoo duubaan iyo wixii lasoo boosta gareynayo. Marka hadda inuu hadhow soo gelinaya dhici karto. Maaxiye kheyr Allah siiyo, asaa ku qoran, asaa soo gelinaya gabdhahaas bixitaankii la bixiyey cashadoodii oo afurkoodii ay baxsadeen, laakiin Gaarsiiyuu ku jiraa hadda oo ah beejka oo tiim Gaarsiiye, kaasaa idin geynaya, waana idinka tusinaya siday maaragtay ay loogu bixiyey. 15 qofood, maya, 10 qoys ayay siiyeen labadaas gabdhood. Kheyr Allah siiyo, raashin ceerina 10 qoys maantay soo bixiyeen. Waa kana, ani weli page-kayga ma la soo gelinin. Waa kaas, fiirsada, maasha Allah. Teleefonka charge ma leh, saasaa idinkugu qabanaa. Waa kaas, waa ujeediina umalaynaa. Ebel hoostaan ka gelin jiray, ma la arki jirin. Waa kaasa, 10 qoysay siiyeen, laakiin page-kayga kuma jiro, page-kayga wuu ku jiraa maadaamay live soo galeen. Aniga page-kayga weynaan kasoo share gareeyey, share gareys lay samay karaa ani, laakiin page-kaygan waxba ma ku post gareyn kara. Inay dhalinyarada wariyayaasha inay kusoo post gareeyaan, especially Maaxiye oo ku qoran page-kayga inuu maaragtay kusoo post gareeyo. Waa kaasa, waa loo bixiyey. Sacdiye Aasiyo raashin ceeriinay soo dalbadeen, afur ceeriina, masaakiinta inta dhiman in la siiyo. Waa kaas, xoogaa ayaan sikinaa, sug markii dadka la siinaayo aan sikinaa. Waa kaas, way bixiyeen. Ma ujeedido charge-igaa ku yarkan, because ani diyaar ma ahan. Waxaan isdhahay bacdal afaraa soo gelay, laakiin wuxuu igu yiri soo soco, soo soco, igu yiri shiiqa, soo gal, haddaan diyaar ahe. Waa kusoo boodo. Marka ma arkoosiin? Waa kaas, ma ujeediin? Waa loo jeedaa mao ayagoo bixinayaan. Waa kaas, page-kayga hadhow soo gelinaa. Gabdhihii soo dhiibtay lacagta waxay soo dhiibteen Khamiistii ay soo dhiibteen lacagta, maasha Allah. Laakiin Jimcihii waxay bixinayeen afurkii oo wiil, hal wiil iyo dhalinyaro kale oo iyagana waddankan Yurub joogaan ayaa waxay soo dhiibteen Gaarsiiya inay casho ka bixiyaan kaamka shala. Marka cashadaasay bixinayeen, maasha Allah tabaarak. Gaarsiiya howl fiican ay haayaan. Shalay cashadii wiilashay bixinayeen, wuu ku jiraa cashadii wiilasha xataa page-kaygu, laakiin ku jiraa dadaa arkay, dadna ma arkin. Shalay marka cashadaasay bixinayeen, maadaama queue la galay, gabdhihii wacay. Waxaan iri Jimcay rabeen in loo bixiyo, maantaa loo bixiyo. Waxaan iri Sabtigaa la idiin bixinaa, Jimco ma noqonayso, because Jimco dad kaloo lacag soo dirsadeen. Waa kaasaa, neefkaasaa la qalay, maasha Allah tabaarak. Neefkaasaa loo qalay dadkii kaloo soo baxsaday, dadaa soo baxsaday oo jooga Yurubtaan iyo mujada. Neefkaasaa loo qalay, cashaa loo bixiyey, kaamkaa la geeyey. Maalinba hal neefaa loo qalaa, maasha Allah tabaarak. Ma la ogolo neefka markuu saan yahayna, ma la ogole TV-ga, ma la ogolo, ma ogtahay in la daboolo waayo. Markii neefka dhiig ka socdo waa lagu ganaaxa, haddii kale asaga hadda waa u daboolaya, ma arkaysiino? Waa kaasa, shalay cashadaasay bixinayeen gabdhihii. Waxaan dhahay sorry, I'm very sorry, idinka raashinkiina waxaa la bixinaa ceeriinka ah Sabtiga. Marka maanta waxay noqotay inay bixiyaan. Team Gaarsiiya, kheyr Allah siiya oo hawshaas adag ka haayaan, waayo ayagana voluntary ay ku shaqeeyaan. Waa kaas, gabdhihii wiilala isugu jiraan. Ilaahay ha noo dhowro, Allah ha noo sharfo. Waa kaas, gabdhihii wiilala isugu jiraan. Gabadhan hadda magaceeda ma aqaana, laakiin waxaan aad u aqaanaa Raxima, Raxma ma Raxma in la dhahaan jeclahay. Gabar kaloo aad u shaqaynaysa ayaantaan uma jeedi, gabadhaana soo bedeshay, ma arkooye. Raxiima miyaa, Raxma miyaa, ma ogi aa la dhahaa. Maasha Allah, kheyr Allaha sii gabadhaas, iyadana aaday u dadaashay. Waa kana cashadaadan shalay, cashadaanay bixinayeen Team Gaarsiiye, cashadaasay shala bixiyeen. Marka gabdhihii waxaa iri shala Jimcihii rabeen, waxaa iri Team Gaarsiiye cashadii ay bixinooyaan, neefaa la qalay, dadaa soo dirsaday aa iri, waa ka xumahay, maantaa la bixinayaa iri. Marka maanta waxay noqotay raashinkoodii ceeriinka ahaa maantaa la dhiibay. Gabdhahaaseti kheyr Allah siiyo, ayagana maaragtay aad iyo aad aa loogu duceeyey. Waa ka shiiqa wuu u duceeyey, xataa cajal yaruu ugu soo duceeyey, jiiradan ugu diray, cajal yaruu ugu soo duceeyey, jiiradan ugu diray, wallaahi, maasha Allah tabaarak. Marka waa kaasaa, hadda waa loo wada duceeyey. Gabadheenii Shamse iyadana waxay soo baxsatay kutubay soo baxsatay oo masaajidkii Busley ay kusoo darsatay, $50 ay soo dhiibatay. Saaka waa u tuuray, Xasan Macalinaa u tuuray, iimana soo jawaabin. Waa helana ima dhihin, ma helina ma dhihin, laakiin rasiidkaa u hayaa, waayo wixii ani dhinaciisa iga soo gaaro waa u tuuraa. Saaka waa u tuuray. Shamsaa soo dirtay, Shamse Cabdikariin oo soo dirtay $50 oo ay u rabtay kutub, inta kalena afurkaanay u rabtay oo lagu darsanayo oo beri loo bixinayo oo loo soo duubaya gabdho kaleoo Jarmanka iyo joogaan Holland, dheheen cashada oo afurkaan rabnaa. Iyagana shiiqa hadda waaba u duceeyaba. Shiiqan waa shiiqa noo taagan oo markay Team Gaarsiiya cashada bixiyaan duceeye waaye, maasha Allah. Marka Shamsana maanta waa ugu darnay. Bulis waxaa laga sii rabaa Shamso masaajidka Busley $50-ka ee u dhiibtay masaajidka inuu Bulis asagana usoo duceeyaa la rabaa, maadaama gabadhaas waagii aan aruurinayay ay tiri aniga bisha markay 20 gaartaan jeclahay inaan bixiyo, ballantii ay qaado waaye. Maantay kasoo baxday 50-kina Xasan ayaan ku wareejiyey, maanta duhuradii ayaan ku wareejiyey. Codna waa u duubay anoo dhahaya Xasano waa kuu soo diray 50-kii Shamso, waxayna u rabtaa kutub ay u rabtaa. Waa kana, codkiina waa u diray, wuu arkay laakiin iima soo jawaabin. Kolley wuu helayaa u malaynaa. Kadibna waxaa looga baahan yahay Xasan Macalin, waxaa looga baahan yahay inuu gabadhaas Shamsa uu usoo duceeyo, uu ugu soo duceeyo masaajidka, maadaamay kutubtaasi ula baxday owlaadeeda iyo maaragtay muraadada ay iyada leedahay. Wadaadkeenan haddana maasha Allah gabdhihii Jarmanka ah iyo gabdhihii Holland cashadoodii ayuu u duceeyey oo afurka berri bixinooyaan, oo Bulisna hadda uu iisoo duubayo cod kaloo gooniho ayaga loogu duceynayo oon jiirada ugu dirayo. Intana wuu ugu duceeyey. Iyo wiilasheenii ailoobabe, wiilasheenii Soomaaliya joogay, dhalinyarada ahaa, aanan awood u lahayn in ayaga wax la siiyo maahane, Inay wax bixiyaan ayagana, maasha Allah tabaarak. Waxay soo direen hal hal dollar, hal hal dollar 50 50 pence ay soo direen, halka dollar nuskiisay soo direen, maasha Allah tabaarak. Ayagoo dhahaya waxaan rabnaa tiim gaarsiiye inay cashadii bixiyaan, haddana waa soo diraynaa raashin ceeriinaan rabnaa inaan shantoo qoys camal aan siino. Wax fiican waay walaa, group dhalinyaro ah waay oo intay isku imaadeen soo fikireen, ay nin walbaba taleefonkiisa $1 intay kasoo gooyeen ay taleefonkeega kusoo shubeen, maasha Allah. Lambarkana waa ku arkay, lambaradoodana waa ku yaallaa, way is ogyihiin kolley hadday fiirsadaan. Waa laidinka guddoomay, shiiqina wuu idiin duceeyey, meeshana kasii wada, wax fiicanaa samaynaysiin. Markay lacagtii isku soo aruurto, qaaraa dhimanay dheheen, tiim gaarsiiyaan u dirayaa, maalinta qadada ah ayaa la idiin bixinayaa, gooni idinkeena idiin noqonaysa. Waa dhalinyaradii hal halka doolara la dhahaa, waa dhalinyaradii hal halka doolar oo Soomaaliya joogtay. Lacagtiina gooniya u hayaa, meel kalema lagu daraayo. Waxaan rabaa markay badato oy noqoto wax xoog badanoo ilaan shilin shilin ku dar masaar waaye, markay kuusato ayaan rabaa in casho la idinkugu bixiyo, maadaama hadda aad macnaha xoogaa aad tihiin xoogaa weli, because cashada oo kaamka 100 iyo waxay ku baxaysaa 20 markay yihiin kaamka markuu badan yahay, uu weyn yahay, laakiin kaamka markuu yar yahay $50 camal ay ku baxaysaa, maasha Allah. Ilaa hadda 50 ma buuxinin, hal hal dollar ay soo direen. Kaydkayga taleefonka ugu haayaa. Markay soo badiyaan dhalinyaradaas, maalintaas cashada waa loo bixinaa. Waxaa la dhahaa waa wiilashii Xamar joogay, gobollada joogay oo halka dollar iyo half dollarka soo dirsadeen, maasha Allah tabaarak. Hadda shiiqa muxuu yidhi? Kuma xirnuu yidhi sadaqo weynaan iyo yaraan, maasha Allah tabaarak. Wallaahi wax fiican waay. Wuxuu yidhi sadaqo kuma xirno because awoodooda intaas waay. Waa dad la biilo waay, dhalinyaro la biilo waay, dhalinyaro aan shaqaynin waay, dhalinyaro iyaga naftirkooda waalidiintooda gacantooda wax ka sugay waay, laakiin waxay jeclaysteen in ay kala soo qayb galaan. Qaar way isoo waceen, qaar waxay ii dhaafeen fariin ay leeyihiin: "Maama, annaga awood uma lihin $1 waxaan ka ahayn, ii share garays." Maasha Allah, because waa dhahaa ani. Qaar waxaa jira intay isoo waceen dheheen: "Maama, halka dollar xataa annaga ma haysano, annaga managa badno, laakiin waa kuu share garaynayna." Share gareeyaan dhahay, meel dheer gaarsiiya dhahay, maasha Allah. Way ila shaqeeyaan, kheyr Allah siiyo. Cajaladahayga xataa gadaalay ka fiirsadaan. Mar alla markay arkaan share-ta ha noo dhahaan. Qof oo maadaama iiga baxsan karin, qof baxsan karo ayuu ku dhacayaa share-ka. Marka sidaas alaa adligeeda waqtigan hadda aan soo galayna, wallahi it's not timeka ma iska okay, laakiin aniga shiiqaan ku xiranahay maadaama u duceynayo dhalinyarada Soomaaliya joogto oon maxay ahayd tol magacyadoodan inta aan ku hay ayagaan fasax ka qaadanaya. Hadday dhahaan noo soo yeeri magacyada halhalka doolar dhalinyarada soo dirsatay, magacooda waa kana, rasiidka waa wada haaya, waa soo yeerinaya dabcala taleefanadooda haya. Hadday dhahaanna maya, sadaqaan u rabnaa, waa la isku qabanayaa ayadoo kooban oo culus waa la dirayaa, maasha Allah tabaarak. Cashada waxaa loogu bixinayaa Baydhabo dadkaas masaakiinta eh, hooyooyinka diseebelada, hindhoolayaasha aanan awood u lahayn inay afuraan. Maanta gabdhaha aad ugu faa'iidaysteen, gabdho kalena hadda kadib ay isoo waceen, hadda intaanan soo galnay isoo waceen. Ayagana waxay dhaheen maalinta Isniinta eh annagaa qabsanayna, meesha waxaana loo geynayaa oo diseebelada, meesha waxaana loo geynayaa hindhoolayaasha ayaana loo geynayaa. Laakiin beritoole waxaan bixinaynaa gabdho kasoo dirsadeen Jarmanka oo hadda loo duceeyey iyo gabdho Holland kasoo dirsadeen ayaa maxay ahayd toole, maasha Allah, beritoole howshooda la galayaa oo haddana shiiqa u duceeyey. Berina markay sadaqadaas bixiyaan loo sii duceynaya iyagana, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Shiiqana wuu u duceeyey. Bulis markay sadaqada bixiyaanna duco aad u weynay helayaan. Marka walaalayaalow, noo sii share garay. Qofaa wax soo qoray, muxuu yiri walaal? Muxuu dhahay? Aawi idinkaan idin muxuu dhahay? Subscribe, haa, subscribe muu dhahoyaa. Subscribe maan kuu naqaanaayo, kolley iyagaa kuu saaray subscribe. Wiil waaye, wuxuu dhahoya subscribe hala ii saar uu dhahoyaa. Kolley page-ka inta ku jirto haddaa inta uu wiilkaas walaal maa u qoran, walaal muxaram maa u qoran, waxaa u qoran walaal muxtarim aa u qoran. Page uu wadaa, page Qur'aan inuu yahaan jeclahay. Hadduusan page munkar ahayn waa loo share garayn karaa, waana loo subscribeyn karaa. Hadduusan page munkar ahayn, page hees iyo page maxay ahayd toole munkar hadduusan ahayn, uu yahay page wax lagu baranayo Qur'aan, page maxay ahayd toole dadka websiteka Qur'aan ku baraysid hadduu yahay, aniga hadhow waa fiirinaya, waa lagu share garaynaya, waana lagu subscribeynaya. Laakiin pageka hadduu munkar yahay, xaaraam waaye, ama hadduu hees yahay inaa subscribe lagu sameeyo, maadaama meeshaan anaga facal kheer aan ku hayno. Walaal muxtarim, walaal muxtarim aa u qoran. Haa, walaal muxtarimow, hadduu pagekaaga yahay page waxbarasho, uu yahay page Qur'aan, hadduu yahay pageka lagu baraayo ilmaha Qur'aanka, websiteyada hadday yihiin, aniga xataa subscribe aan kuu saaraa, like aan kuu saaraa, waa kusoo follow garaynaya. Laakiin pageka hadduu yahay page hees iyo page munkar, xoogaa waxa waaye ma nalo fiicno.
Waayo munkarka iyo heesta iyo mana loo ogolo inaan reebno waayo, biidni Illahi kariim. Laakiin hadduu yahay page-ka page oo kheyr ah, anigaaba kow kuu bilaabay, anaa hadda kusoo dabagalayo, anaa subscribe-na kuu saarayo, suulna waa kuu saaraa, like-na waa kugu dhejinaa, love-na waa kuu saaraa. Hadduu yahay page-ka page waxbarasho diineed hadduu yahay, aniga kow kuu bilaabay. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Laakiin page-ka hadduu yahay page munkar iyo heeso, anima ku jirin, waayo facal kheyraan wadnaa. Marka dhalinyaradii Soomaaliya joogeen, maasha Allah tabaarak, waxaan rabaa inaad, maasha Allah, Cabdiqadar, maasha Allah tabaarak, adima iskale page-ka. Page hadduu yahay page khayraad, anaa kuu bilaabay, haddaan kusoo dabagelaa, like-aan kuu saaraa, suulaan kuu saaraa, love-aan kuu saaraa. Dhalinyarada dhanna waxaan dhahaa u saara, jiirooyinkan waa ku diraynaa biidni Illahi kariim, si aa kor ugu kacdid. Hadduu yahay page maasha Allah oo ahlu Qur'aan aho, ahlu diin aho, tafsiiro uu leeyaho, muxaadaro aan ka faa'iidaysanayn, ani xataa waa soo share garaynaya. Cabdiqadar, haddaa adi tahay page-ka qofka iskale. Marka dhalinyaradii Soomaaliya jooga, kheyr Allah idin siiyo, share gareeya. Kuwii aan baxsan karin ha share gareeya, kuwii kalena wayba soo bixiyaan baanbaankooda, dollar baanaan dhahaa. Ani UK aan joogaa, mogtahay, halka dollar hal baan camalaan iska dhahaa, laakiin baankeenaa badan, dollarkaa yar. Maasha Allah, annaga baankeenaa kastoo kacsan UK. Marka halkii dollar baan leen dhahooya ani. Ma mar waxaan dhahaa $10 inaan dhahaan rabaa, 10 baanaan dhahaa. Marka waa dollar, hal dollar ay soo dirsadeen, hal hal dollar iyo 50 50 cent oo ah half-ka ay soo dirsadeen. Marka insha Allah baraarujin waaye, baraarujin waaye. Maasha Allah tabaarak. Waxaa laga yaabaa next time inay $1 iyo bar kasoo dhigaan ama $2 kasoo dhigaan. Sadaqadoodii waa la idinka qabaa, shiiqana wuu idiin duceeyey, waana arki doontiin inta iisoo dirtay hal halka dollar way is og yihiin, magacoodii waan haayaa. Hadday dhahaan magaceenna soo sheeg, waa sheegayaa. Hadday dhahaana micno malaha, mashaakil ma leh, sadaqadooda waa u jirtaa, waana loo duceeyey. Markii lasii bixiyana, markay isku soo aruurta hal halkaas dollarna, cashadaa loogu bixinaya biidnillah, waana loo soo duceynayaa. Maasha Allah tabaarak. Marka page-kan page-ka kheyrkeena waaye. Aniga waxa waaye ma iska soo galo. Shiiqa wuxuu igu yiri, maaragtay, waqtiga uu available hadda waan baxayo, yiri, taraawiixaan aadaa. Inkastoo hadda iyo wixii ka dambeeyo ay masaajidka soo fadhiisteen, aadaa u faraxsanay. Ebel waxa waaye way carari jireen, hadda laakiin waxay masaajidkay dhex fadhiyaan. Shiiqi hadda soo hadlaya imaamka masaajidka waaye, maasha Allah tabaarak, masaajidkii uu dhex fadhiyaa. Ebel waxa waaye dadkii uu dujinayay, wuu isa sii diyaarina, wuu iga carari jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay maadaama oo soonkii oo dhexdhexaadkii maraayo, masaajidkan wada fadhinaa, laakiin saacaddan wixii ka dambeyso ima heli karto, saacadahan camal ha iisoo gasho. Marka dhib ma laha, noo share gareeya, maadaama dadka qaarkood ani xataa afar suubisaan galaa, haddaan galaa. Kheerka aan isku wacno, kheerka aan ku dadaalno. Waxaa jirtoo kale, maasha Allah, sidii masaajidkii aan u dhisay. Hadda masaajid kalaa la iisoo diray saaki, maasha Allah, ma aqaano masaajidkan, hadda ka hor Xasan Macalin aan ku arkay, jiiradaa la iisoo dhiga, laakiin masaajidaa ka horeeyo, masaajid lamayeeri e waaye, kuleelaana dilay, hanala soo caawiya ay dheheen. Laakiin masaajid oo waxaa aan ballan ka qaaday oo ka horeeyo ku yaala Daafeed, midaa jiro Hargeysa ku yaala, laakiin wiilkii waaba kala dhunnaba, I don't know. Lambarkii waxaan bedela aan kasoo geli jiray, lambarkaanaan samaystay, maadaama oo qarashka kusoo dhacayo aan soo degsaday, sida maaragtay lacagaha dhalinyarada oo hawsha hayaan aan inta oga diro. Lambarkayga markuu kusoo dhaco anoo inta joogo ayaan apps soo degsaday, intaan ka xukumooyaa. Marka lacagta qofkii soo diro waa arkaa ani magaciisa, lambarkiisaan arkaa, intaan ka xukumooyaa. Kadibna markii wax la bixinaayo dhalinyaradan u dira, aan u tuuraa, bakhaarkan u tuuraa, way adeegaan, way qaadaan, way geeyaan. Maasha Allah tabaarak, wax fiican waa iyadana horumar la gaaro waay. Daa'is waayaan lambarkii hore oo 307 iigu dambeeyey aan iskiiga bedelay, oo waxaan ku bedelay lambarkaan aan ku bedeshtay oo madaxweyne Mukhtaar Robow ku sawirnay, waa bedelay. Kanaa hool ku hayaa, kanaa hool iigu socoto kaas. Insha Allah markii sadaqada kan waaye, kan sadaqada waaye kaas. Kaasna wuxuu ahaa kii siyaasaddii aan kasoo geli jiro ahaa. Marka inkastoo markaa masaajidka hoshiisa hay aan ku waday, laakiin taleefonka markaas diyaar iima ahayn, kanaan furtay. Marka kanna waxa waaye howlaan ku hayaa. Hadda anoo saan ugu jiro kale, qofka markuu lacag soo rido, dhiliq uu iisoo dhaca, wuu iisoo dhaca, waa arkaa. Marka wixii aan rabay inaan la socdo, maasha Allah tabaarak, ayadana waxa waaye Ilaahay xamdigiisa waaye, xamdi aan gaarno waaye. Marka waxaa jirta gabdhayaan dhihine wadaaddo iisoo direen, hadda idin tusinaa masaajid dhahayo masaajidka aad u kulul yahay, nasoo caawi, masaajidkaa nala dhis, masaajidka waa lama yeeri masaajidkaas. Laakiin hadda kahor waxaan ku arkay, say ila tahay aniga, Xasanaan ku arkay, Xasanaa soo share garay masaajidkan lama yeeri, iguma cusbo masaajidkan waaye. Waxaan u malaynaa, maasha Allah, Xasanaan ku arkay, Xasan Macalin, kheyr Allah sii, masaajidkaas asagoo tagay oo soo duubay oo dhahayo masaajidkaana dhisooga u baahan yahay. Marka waa ila soo xiriireen, imaamkii masaajidka ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri waxaan u baahannahay inaadna soo caawisid, waa kana, laakiin masaajidaa ka horeeyo, ayagana waa u istaagaa biidni illah, laakiin masaajidaa ka horeeyo, safkaa lagu jiraa, ma ujeedaa?
Waa kaas masaajidkaas waaye. Kolley Xasanaa u malaynaa, asxaabtii Xasan waaye, Xasan Macalin. Jiiraday iisoo galeen, way iisoo direen, waxay dhaheen masaajidku waa kulul yahay. Maqlosiin?
Mayka dantaaneta intee oonaytay masaajidkan una kajarna kulaaniyadii.
Haa, waa isla masaajidkan waaye oo macnaha hadal badan ay dhahayaan, laakiin ani hadda waxa waaye mataqaanaa, wax walba waxaan jeclahay aniga order inaan u qabto oo ah wixii haddaan iska daba keeno. Hadda waxaan u taaganahay afurtiaan u taaganahay, wixii ma iska daba keeni karno, dadkii waa wareerayaan. Hadda dadkiiyaa waxay cunaan la afuraan u taaganahay inaan dadkii afurino. Afurka dadka markii oo programkaas afurka ah ii dhammaado, masaajidka ugu horreeya oo ah Daafeed oo ku yaalo tuulada Tawaarey, Masjid Alqudus aa la dhahaa. Maasha Allah, Masjid Alqudus ayaan rabaa inaan ku caawiyo. Imaamyada ila soo xiriireen dheheen masjidkan dhulkuu yaallaa, asagana waa inaad na soo garab qabataa, ayaan u istaagaa. Waxba naguma qaadanayaan, iskaashato makuftaan nahay, waan dhisaynaa, waxna naguma qaadanayo. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan bilo nagu qaadanaynin haddaan intaan isgacan qabsano, inta kheyrka jecel oon isku imaano oo aan ku wada goobano, oo markaan taagnana darintiisii la bahashiisii dhulkiisii la fidiyo. Kadibna kutubyadana markay kutubyo noqoto aniga waa ka boodaa, masaajidka kala aadaa, because kutubyada dhib male, qof walba og masaajidkaas in la dhisay, ayagaa soo dirsanaya. Kadibna masaajidkaana haddana soo boosta garaynaa. Waxaan rabaa marka ani wixii order inaa u qabto, ma isku dari kari. Hadda afuraa u taaganahay, kaamankiyaa dhibaataysan, waxay ku afuraan male, hooyooyin hindhala, aabooyin hindhala, diseebilo kaamka ku jiro oon soo adeegan karin. Dadka ay u taagan yihiin Tiim Gaarsiiye kuwaas waay, kaar ma haystaan. Kaaman waxaa jira, mar kasta waa sheegaa, kaarar wax ku cunaan oo boqol boqol dollar ugu jirto. Kuwaan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Maalin Ilaahay keeno, wallaahi iyagii ciyaalka safay galaan, dhulkay fadhiistaan, waayo ma haystaan wax kale oo ay sugayaan oo aan Tiim Gaarsiiye ka ahayn ma jirto. Iyo anigoo wixii aan usoo aruurin kara xitaa Tiim Gaarsiiye, kheyr Allah siiye, ayaantan xoogaa shaqooyin ay ku jiraan oo iskooda oo privateka maahane, life ay soo geli jireen, especially Tiim Gaarsiiye guddoomiyihiisa, agaasimihiisa, guddoomiyihiisa aan dhehe, life uu soo gelaya. Laakiin xoogaa ayaantan shaqadii aa ku balatay, way ka cuslaatay. Asaa ay caawin jiray mamar, asaa dhinac ka aruurin jiray. Ayaantan ma soo galo, ani keligay waay. Marka waxaan isku taxluujinaynaa weliba xitaa wallahi page-kayga waxaa ku jiro reer Beledweynaa ku jiro. Horta kaamkii o dhan wax maba u qaban kariye, laakiin hooyo lasoo duuba cunug yar haysato iyo oday gabaraa iga ballan qaaday, iidana isuga idhahoysaa, ayagana waa ku ceebaysanaa. Kaam waxaa ku jiro, kaam waxaa jiro Puntland, wallahi maalin kasta ay soo wacan, waxay dhaheen: "Maama, maxaa kugu dhacay? Adi wax maa noo soo dirtid?" Aniga dadkii u dhex galaa. Ani ebel waa shaqayn jiray, markaan shaqayn jiray Xasan hadda markaa aan la bilaabayay waa mar anoo xanuunsan waaye, oo wixii ani aan shaqeeyey oo shaqadii wixii iisoo dhacay ayaa masaajidkiina ku darsaday, oo xoogaa aan Xasanna aan intaan garab istaagan ku kabay. Laakiin hadda waxa waye ani ma shaqeeyey, gurigaan fadhiyaa. So waxa waye dadka le u dhex galaa, wixii dadka aan kasoo qaada le dadka siiyaa. Laakiin ebel waxa waa shaqaysan jiray, dadka haddaysan soo dirin xataa anigaa jecel inaan sadaqada bixiyo, anaa kabi jiray, anaa saari jiray. Beledweyne oo kale kaamamka anaa diri jiray, maxaa Garow oo kale anaa saari jiray. Hadda waxaa waye marka ma shaqeeyo, gurigaan fadhiyaa. That is why wixii ma kabi kari. Dadweynaha u dhex galaa, gabdho muxsiniina jiraan, maasha Allah, meel kastoo joogaan ila soo xiriiraan, jecel inay baxsadaan. Marka waxaan jeclahay aniga orderkaan jeclahay, berima sugunta teerso, tartiib tartiib wixii inaan ku sameyna. Laakiin wixii haddii aan isku dhex darno way isku dhex yaacayaan, maadaama hadda loo taagan yahay dhinaca baahida oo afuraada ah. Markaan dhameeyo masaajidkaas Tuwaarey oo Walaweyn ayaa iigu jiro feelka, masaajidkaasaan soo gelinaa, waa isla dhisaynaa insha Allah. Kadibna waxaan ku xijinaa masaajidkan inuu ku yaalaan jeclahay Baydhabo, barabi Busleyb inuu ku yaalaan jeclahay masaajidkan. Waxaan ku arkay Xasanaan ku arkay, asaana weydiin doonaa insha Allah. Busley agteeda inuu ku yaalaan jeclahay. Xasan maaragtay maalin hore uu tagay, asaa soo duubay, page-kiisuu ku jiraa, waa arkay. Marka kow, laba, saddex waa isku soo xijinaa, markaas hawsha way noo qabsamaya. Laakiin haddaan dhaho wixii waa isku qasaa, dadkii xataa confuse ay noqonayaan. Intee ku bixinaynaa? Masaajidka maan siinaynaa? Afur maan ku ay dhahayaan. Marka wixii markay order yihiin, laakiin beella waay. Hadda soonkii marka wax yaraaba noo dhiman, soonka isdhaafsiinaynaa. Wax alla wixii dad tabarucaada dhiibaayo ha isku taxluujiyaan inay dadka afuriyaan, hadday noqon lahayd masaajidka, hadday noqon lahayd maxay ahayd toole kaamamka, hadday noqon lahayd maxay ahayd toole. Ilaa ani hadda kaamamkii Garow, dadka dhan waxay dhahayn kaamka Baydhabo, kaamka Baydhabo waxaa ku jira dad disabled ah, dadaan istaagi karin, dadaan maxay ahayd toole hindhoole ah, dadaan soco karin. Dadki dhan waxay jeclaadeen kaamamka Baydhabo. Kii Garoowe dadkaas waxaa waaye xoogaa dad iyagana disabled ku jira, laakiin hal naago aad u liidatayo lugta guguurguuranaysay, gabaraa waxay ku afurta bishoo dhan soo siisay, kheyr Allah siiyo, way usoo duceysay, fadhigeedana loogu geeyey, maasha Allah. Baqaarkuu tago wuu soo qaatay, fadhigeeda loogu geeyey. Taasna iyadana Ilaahay mahadiisa waay. Naago kaloo waxaa dhiman ayagana ku jiraan, hooyooyin kale oo iyagana disable ah, oo laakiin ilaa iyo hadda aanan dad soo dhawaaqin. Dadka markay dhawaaqaan waxay leeyihin Baydhabo noo geey, cashada noogu dar. Marka aniga sadaqo oo la yidhaha Baydhabo geyna ma leexin karin. Marka insha Allah biidnillahi kariim khayray iska noqonaysa. Tabarucaadda way socotaa, lacagaha waa lasoo diro, laakiin dadka joyce ay samaynayaan, inta noogu rid, inta noogu rid, inta dadka qaarkood waxay leeyihin kutubaan rabnaa, Xasan noogu dir. Maasha Allah tabaarak. Hadda Shams oo kale kutubaan rabaayay tiri, Xasan noogu dir. Ani saaka Xasan waa u diray, laakiin maadaamay mar hore iyada ballan qaaday, ballanay qaaday. Gabdho kalaa jireen, iyagana waxay dhaheen waa baxsanaynaa, laakiin ilaa ay hadeertaan warkooda ma hayay. Mar alla markay ila soo xiriiraan iyagana hadday soo dhiibaan, sidaan saaka ugu tuuro Xasan ayaan ugu tuuraya. Marka asagaa laga sugaya inuu cajal usoo duubo gabadhaas una soo duceeyo. Shamsa iskale jiiradaan ugu duubay gabadhaas, groupkayga way gula jirtaa mar walba, gabdhaha sadaqaadka u taagan waay. Marka walaalayaalow, kii aan waxba baxsan karin share noo dhaha. Anigana waa iska kacaya, afuraan sameynaa. Jisaakumullahu khayr, jisadiina janno. Waa kaasaa. Waxaan u taaganahay waa kheyrka un waay. Waayo kheyrka kan sheego iyo kan facalka sameeyo iyo kan ololeeyo sideydoo kale iyo kan hagaajinayo hawsha qabanayo, sida tiim gaarsiiyo kale, sida Xasanoo masaajidka dhisoo kale, sida maxay tahay masaajidkan hadda Daafeed oon raba inaan dhisoo kale, nimanka u taagan oo rabaan inay dhisaan iyagana oo maasha Allah tabarucaad oo voluntary. Xataa shaqaalaha waxay dheheen voluntary aan ku dhisayna ay dheheen. Wax fiican waaye, just lacagtii dhagaxii lagu dejin lahaa. Weliba waxay rabaan iyaga dhagax saas ima rabaan, hoos un shub laga sameeyo, kadibna bulukeeti. Waayo masaajidka dhanba waxa waaye macnaha maba lagu noolaan kara dhexdiisa. Asna waa lasoo duuboyaa, gogol male, daaqadaha waa dulduleelaan, roobaa kasoo galo, kor uma daboolno, aadaan uga naxay. Marka insha Allah kaas markuu dhammaado, kan hadeertaan masaajidkan hadda aniga aan haayo oo ah masaajidku Macalin Xasan iisoo dhiibay, oo asagana lamayeeri ah, oo iyagana ay jeclaadeen in sar looga dhigo. Kan hadda oo ay soo waceen saaki anay isoo waceen, laakiin waa isla Busleyda le umalaynaa masaajidkaas. Isagana waxay dalbadeen iyagana lamayeeri waay dheheen, kuleelana dilooyo, qabow ma haysano, laakiin masaajidka waa dhisan yahay, waana yaryahay, waa lamayeeri waay, waa kii hadda idin tusinaya. Marka asagana waxaa looga dhigayaa bulukeetigaas, waa kana bulukeetigaas lee looga dhigaa insha Allah. Waa kaas yariis waa mujeedido, lama yeeri waaye, asagana bulukeetiga lee looga dhigaa. Waa kaas masaajidkaas yariis waay. Marka waxay dalbadeen in sidii kii Xasan loo dhisay loogu dhiso, asna kulley bulukeeti lee laga dhigaa insha Allah. Waa loo wada istaagaa, waan caawinaynaa Ilaahay dartiisa. Hawshaan waxaan u haynaa Ilaahay, shaqaala Ilaahay u nahay annaga, dad bini aadan uma shaqeyno, Ilaahay shaqaalihiisaa nahay annaga. Iyo macala wadaadada, macala shiiqyada inta soo galaan voluntariga iyagana noogu taagan oo wacdinaayo, diyaaraan ahayo anigiis waxaa ajaraan rabaa yiri shiiqan hadda maasha Allah. Waa kaas majeedaa, lama yeeri waa iyaga hadda way iska fiican yihiin, laakiin waxay dhaheen kuleelaan qabnaa. Marka waxay jeclaadeen in loo qaboojiyo, sar looga dhigo, ayagana waa la gacan qabanaya insha Allah. Ani maba aanan la hadlin, markaan arkay bosteejkoodii un baan dhahay insha Allah anaa idinla soo xiriirayaan ku iri, mana aanan la xiriirin, laakiin hadda life aan ba ka sheegoyaa, maadaama queue lagu jiro, feel lagu jiro, oo uu ka horeeyo kii waxaa ka horeeyo Daafeed, kadibna iyagan ku xijinaa. Waana bacdul Ramadaan waaye. Hadda Ramadaankiyaa joogo, dad dibseebala ahaa joogo, waxba aanan haysanin oo afuraadii aanan awood u lahayn inay afuraan. Kuwaasaan u taagana inaan afur siino, inaan maxay ahayd tole heeryada saaran ka kor qaadno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaan ducana ugu darno oo Ilaahay faraj meelaan la firayn Ilaahay uga soo geliyo. Xalaya anoo qaylinaya soo galo, wallahi aan dhahay war dadkaas maa la raro, dadkaas maa beerahoodii lagu celiyo, waayo beerahooda haddii lagu celiyo marooyinkan loo xirxiro way ka bixi lahaayeen. Markaas annaga waxaan u istaagi lahayn inaan masaajido u dhisno, dugsiyo u dhisno, se wax ku baran lahaayeen. Laakiin hadda waxaan la dagaalamaynaa nolol maalmeedkoodii aan la dagaalamaynaa, siday iyaga wax ku quudan lahaayeen, wax ku cuni lahaayeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin dugsi, waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin iisheeg dib habeen in lagu sameeyo u baahan yihiin, guryo loo dhisay u baahan yihiin, guryo loo dhiso. Teeda kale asxaabay, waxaa idinka hilmaamay, waxaa jirta gabar oo walaal ah ayaa ila soo xiriirtay. Waxay tiri nin jooga Diinsoor ayaan rabaayay tiri inaan wax u diro. Ninkaaseeti waa nin aanan guri haysanin oo meel dameer lagu hayo lagu dhaqaalaynaayo ayuu ku noolaa. Laakiin maasha Allah tabaarak, videogii hore ay iyada aragtay. Marka contactigaan la sameynay, tiim gaarsiiyaa loo diray, kheyr Allaha siiyo, agaasimaha u diray, waa lala kulmay, waana la soo arkay ninkii. Marka waxaa loo dhisay mundul, maasha Allah, wax yar waa idin tusinayaa. Mundulaa loo dhisay, wuu iska fiican yahay. Dadkii way la xiriireen. Just wuxuu dhahay hadda waxaa leen rabaa bis inaa afur iyo wixii ay iiga soo gaartiin ay afurisiin uu yiri. Marka tiim gaarsiiyaa soo duubeen, ani weli pagekayga ma soo gelin, waa soo gelinaa. Gabdhahaas anay ila soo xiriireen, waxay dhaheen noo raadi ninkan. Ani waa raadiyey, wiil yaraa iga qabtay. Waxaan dhahay dadkii hadda sanadkan waxayba keeneenba inay ku qaraabtaana ir dadkii masaakiinta, waayo dadkii masaakiinta haddii wax la siin lahay dadaa hortaagana ir seex loo gaarsiinaa.
Wiil yaraa iga qabta ani. War taleefonka yaa kuu dhiibay? Maxaa kuu dhiibay taleefonkan? Duqaaba iskale. Maya, duqaan la joogaa, anaa caawinooyo duqa, saa ii malaysid maaha. Ani shakiyaa marka i galay. Waxaan u diray marka tiim gaarsiiye, agaasimaha la hadlay, videogan uu soo tuuray. Videogan waa videogii hore oo duqa uu ku jiri jiray, laakiin hadda waa laga bixiyey. Mundulaa loo dhisay, qurux badanaa loo dhisay, laakiin afuruu u baahan yahay asagana ninka wax kusoo darsanayo.
Maasha Allah, walaalaha muslimiinta.
Waaba iloobayba.
Codsigii iyo odayga uu soo jeestay, alxamdulilah, way ka
Mundulkan kii hore waa uu ku jiray, kanaa loo dhisay marka markasiin.
Waxay u dhiseen guri.
Waa kaas, dadaa isugu tagay.
Kheyr alaasi waa ka.
Kaasaa loo dhisay.
Gurigan hadda uu ku jiro oo loo dhisay iyo kan uu awal uu deganaa isma lahan. Kolba indhaha buuran, idinkuna waad arkaysaa.
Waa kaas, gabdhihii ila soo xiriir intaa ka fiirsadaan.
Ku jira walaalaha muslimiinta, alxamdulilah, odayga waa ka waad caawiseen.
Waa kana.
Idin caawiyo insha Allahu tacaala.
Dadaa u istaagay, muxsiniinaa u istaagay, mundulkaas u dhisay.
Aba, salaamu alaikum. Ah, Abba, fine, alhamdulillah, salam din samba dige guridi indisi wali garan gobodi garba heli, walaala heli, mukuma heli, alhamdulillah. Haanka musquladiin dhisohay, musquladiin.
Musqushii hadda loo dhisooyaa.
Suubiyohay, alhamdulillah, eedan in kaalme hatana kaalme hatana wal kaalme ilaysin fodohay, ilaahay siin kaalmeya, hatana liin dhumaatiro kaalmisin fodohay.
Meel dameer lagu xanaaneeyuu joogaa. Wiilkaasaa mas-uulka ah.
Waad aragtaan odayga soo sheegay waay, alxamdulilah, guriga.
Because ani wiilkaasaa iga qabtay, waa ku qayliy. Waxaan ku dhahay, maxaa ku dhiibi lambarkan? Ninaaba iskalahaa iri oo waayeel oo loogu caawinaya. Marka waan shakiyey, tiim gaarsiiyaan u dira. Waxaan dhahay, dhalinyaro waxaa jirtaa iri oo ku qaraabanaya dadka masaakiinte, arrintan naga soo kala bixiyaa iri. Gabdhaha ay soo dalbadeen, gabdhihii hadda kolley hadday fiirsadaan liveka way ka arki doonaan, waa la soo ogaaday. Laakiin videogii hore ayaa baryaha baraha bulshada wareegaya, laakiin mundula loo dhisay qurux badan. Tiim gaarsiiya page-kiisa ku jira, page-kaygana waa soo gelinaya. Hadda marka musqushii ayaa loo dhisooyaa, afur iyo waxaasna waa u baahan huu yiri haddii dadku wax ku darsanayaan. Kaasna inaan idiin sheego waaye. Meeshaan dameerka lagu hayo mujeedaa wuu degan yahay. Hadda suuligayaa loo dhisooyaa, waa kaas.
Laamiyarigii tamriig waa iyo shamiindadii.
Waa kaasa, musqushaasaa loo dhisooyaa. Maasha Allah, dad muxsiniina mundulka u dhiseen.
Waa ka hadda waad aragtaa, tan waa boosneerta waay, insha Allah wixii ka dhismaan aydan hadda.
Waa kaasaa, dhismiday ku haayaan.
Waa kana insha
Musqushiyaa la dhisooyaa, asagana available waaye. Qofkii raba inuu kasoo qayb galo, wax alla wuxuu maaragtay awood u leeyahay waa ugu daraynaa. Musqushii hadda loo dhisooya, laakiin gurigiisa waa loo dhisay. Waa kaasaa, fiir iskaashada makufta dadka hadday isgacan qabsadaan. Hadda dad muxsiniina dhisteen. Wiilkaas dhalinyarada ee aniga aan ka shakiyey ayaa wuxuu yiri teleefonkiisa loogu tuura, teleefonka wiilka ahaayo. Duqa teleefon ma yaqaano, ila qofka qofuu u baahan yahay uu ku tiirsada, mogtahay. Anigana maba ka fikirin. Waxaa idhahaye, yaa kuu dhiiba teleefonkan? Duqaaba iskale, duq oo masaakiin oo rafaadsan oo aabana laheen oo hooyana laheen oo keligayga ahay dhahay oo iskale. Maxaa kuu dhiib? War waa u suubinooya, war aniga qofka caawinaya ah, qofka guriga u dhisaya ah. Markii dambe tiim gaarsiiyaan u diray, waxaan dhahay arrintan soo kala saar. Asaa soo kala bixiyay, wuu soo duubay. Gurigii waa loo dhisuu yiri already, laakiin hadda musqushiyaa dadku mashquulsan yihiin. Musqusha waa inaa, because gabadhii aniga waxaa isha ka siisay, gabadhi baraha bulshada kusoo aragtay, waxay tiri taleefonka waa wax dhalinyaraa qabanayso. Marka anaa war keenaya iri. Hadda warkiisana waa kana, waa keena. Maasha Allah, odaygii wuu iska caafimaad qabaa, mundulkiisuu ku jiraa, musqulaa loo dhisooya, available waa isagana, kii musqusha kusoo darsanaya iyo kii casho ugu soo darsanaya. Maxaa kaloo jiro? Maasha Allah tabaarak, daraad inaan sheegaa rabo waa ilow. Page-kaygana waa kusoo share garaynaya insha Allah biidni Illahi kariim. Marka asxaabey, waa kaasaa, waqti dambe noo tahay. Annaga afuraa naftirkayga layga rabaa. Waxaan haystaa hal saac iyo baraan haystaa, aan rabaa afur inaan ku sameeyo. Ajar Allah naga siiyo. Hooshaan hool aan Ilaahay dartiis aan u hayno waaye. Share gareeya, dhalinyarada aan wax baxsan karin meel dheer gaarsiiya. Share-ta masaajka waa gaarsiiyey, intii dad ila soo kulmeen, intii lacag isoo gaartay, dadkii aan u diray kulli waa sheegay. Kulley meeshaan ay ka dhegaysanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabey.